Waxaan karaatuunta ku jiray cerealka iyo cornflakeska iyo waxaan laysku yidhaaho imika caruurta lagu qoraaxayo xaafadaheena ladan ay styleka
ay ku bedeshaan.
Laxoodii ku bedeleen oo ay dee iyagu horumar Iyo hawl fududaysi.
ayay ka eegayaan.
Actually waa sonkor socota oo magaranaysaa wax faa'iido qiimo qidaa'i ay leedahay ayna jirin. Waxaan sharaabadan la cabayay supermarketada inoo yaale, magaranaysaa, aynu cabayna waa color, midab iyo sonkor iyo soore oo dharan u sameeyo. Wax kale maaha, wax faa'iido nafaqo loo ay kuu keenaysaana ma jirto. Marka waxaasoo dhami dayibaadkii bay ka baxayaan. Inuu qofku iska ilaaliyo, magaranaysaa, wixii jidhkiisa dhibaato u keenaya. Waxaa kaloo keenaya usluubka qofku wax cunayo. Oo cuntadii waxa weeye, waxaan filayaa Cumar Khadaab buu ahaa saxaabiga radi Allahu canhu, saxaabiga lahaa: "Naxnu qowmun laa naakul xataa najuuc."
حتى نجوع.
وإذا أكلنا laa nashbic. Waxaan nahay anu qowm waxba ma cunno ilaa aanu gaajoonno, haddii aanu wax cunno, cunto cunnona, kama dheragno. Sunnaha saxda ah ee qofka biniaadanka ah ay tahay inuu dietkiisa u isticmaalo waa sida.